Shantaas qof dembiye ay galeen baa caalamka raadsanaya, waa la raadsanayaa, waa la daba jooga muddo. Waxay u muuqataa in hawshooda ay gabagaba iska tahay. Intaan xog ka helay, ani nin journalistaan ah, weriyaa waxa xoraamiya. Marka nin ka mida Soomaaliya jiraa ma joogo, nin Majeerteen wey, Soomaaliya ku maqanya. Nin kale Swiisku deganay, hadduu ka cararay markuu ogaaday hawshu waa baxsaday. Gariigu hadduu baxsado ku nool yahay, Gariigu aaday, cagow wax ka day. Labada ninba waa Cumar Maxamuud wey, kan Soomaaliya ku maqan, Soomaaliya u baxsaday, iyo kan hadda ka cararay meesha la yidhaahdo Switzerland ka cararay. Labada Majeerteen wey. Raggaas dembiye waaweyn oo caddaymahoodu wataa lagu hayaa. Mid kalena waa Warsangeli Daarood wey. Mid kalena Gaal Jecel wey, waa Caloofi. Mid kalena waa reerka ayaan ka dhashay, Sacad wey. Mid Faransiisku joogaa, mid Jarmal joogaa, midna Maraykan joogaa, midna Soomaaliya u baxsaday, Jarmalku ka baxsaday, midna Ilaahay kuma samadide Swiisku jooga, waa ka baxsaday. Gariigu hadda joogaa, Gariigu rabaa inuu ka baxso, Soomaaliya ka aado oo rabaa, laakiin dembiye ay galeen oo burcabadeednimo iyo argagixiso iyo falal baa lagu haystay ay dilil ay geysteen oo muddo la baarayay. Waxaynu eg tahay ka Sacadka Maraykanku joogaa, waxay u eg tahay in lagu daba jiro hawshooda oo iska tahay ay gabagaba iska tahay lagta. Caalamku waa lasdaba joogaa, caalamku waa lasdaba joogaa. Bisloo kale hadda waa baxsaday. Bislo waqti dheer baa lagu xukumi lahaa, smuggling-na lagu haystay, laakiin wuu baxsaday markuu ogaaday aduguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama, hurug waa sii daayay. Marka informationkaas aan siinayay, waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego TikToku dalalkii aynu joogno sharciya soo saareen. Waagi hore dadka waa laga dhaansan jiray, sawiradooda la qaadan jiray. Hadda qofka haddaad wax facts ku hayna cad, sawiradiisa ma isticmaali kartid. Sharciya la baasgareeye waaye oo dowladaha ay baasgareeyeen. Magaciisa sharciga ah uguma yeeri kartid. Wax leedahay abusive language kuma samayn kartid, insult kuma samayn kartid, blackmail kuma samayn kartid. Waa inaad you have to follow the rule. Waa inaad ilaalisaa community guideline-ka u yaalla, waa inaad ilaalisaa ee social media. Haddii kale waa lagula kacayaa, haddii kale waa lagula kacayaa. Ha ugada haddartaa waa ii sheega dhalinyarada. Ani waxaan u sheega weliba tiimkayga u sheega, kuwa kalena wax igala male. Tiimkaygow, dadka sawiradooda iyo hasku isticmaalina. Sharci baa la soo saaray ee Midowga Yurub iyo Maraykan soo saareen ee wiigga hore oo lagu xakamaynayo oo censorship u ah.
Muuqata inay tahay mid uu doonayo inuu duqeymo aan kala joogsi lahayn oo uu ku burburiyo xarumo badan ama gebi ahaanba dad badan uu dhibaato u geysto inuu ka geysto dalka Eritrea. Wuxuuna yidhi waxa aan haysanno ayaanu isticmaali doonaa, mana noqon doonta buu yidhi mid ee dadkanaga oo keliyaha saamayse waa laisla wada guban doonaa buu yidhi ee kala baxa ee faraha waxa aad kula jirtaan ee Eritrea. Isla wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa asna qoraalkiisa waxaa kamid ah ama fariinta uu Maraykanka u diray inay Eritrea ay duminaysa dalka Etoobiya, uuna dalku u baahan yahay badbaado, dowladda Maraykankuna ay si weyn ay usoo farageliso arrintan si looga hortago. Waana Abiy Axmed oo u eg mid arkay hadda inay xaaladdu ay faraha kasii baxayso, waqtigeedana ay kasoo hormari doonto. Sida uu iskaga Abiy Axmed uula dagaalaman ayadana waa arki doona. Sidoo kale ikhaar xogaha kasoo baxaya isla xadkaasi ayaa sheegaya inay ciidamo badan oo Eritrea ay leeyihin ama gudaha soo galeen deegaanka Canfarta, oo wararka ugu dambeeya soo dhacay ayaa sheegaya inay gudaha soo galeen gobolka Canfarta, ayna meelo badan hadda fadhiisimo waaweyn ay ka qodanayaan. Labada dal ayaana labaduba diraya maaragtay fariimaha ee dagaalka. Ciidamaduna dhinacyado dhan si weyn ayay uga sii qulqulayaan oo waxay ku wajahan yihiin furmaha hore ee dagaalka. Isla Fano ayaa iyadana dagaal xoogan wada oo weerar aan kala joogsi lahayn bay ku haysaa xeryaha ciidanka.
Oo Faano oo doonaysa inaan looga horeyna Addis Ababa. Gebi ahaanba Addis Ababa ayaa noqon doonta barkulan ugu weyn ee dagaalka dalka Etoobiya. Bal Gooni baan mar kale ku celin. Gooni ow, Etoobiya dagaalkan hadduu qarxo, Amxaaradu waxay isku wadaa xukunka inay iyadu la wareegto, maadaamay Baxardaar ay ka dul dagaalamayso. Waxay rabtaa markay ciidanka Etoobiya jabaan inay wadada weyn markaaba ku dhacaan oo madaxtooyada Addis Ababa isku shubaan. Oramadii owal ee Addis Ababa ku hareersan tahay oo tii maalinta dadka badan afduubanaysay. Tigrayga waa kanoo dee waa awoodan military. Maraykanku Etoobiya Abiba uu ka qayliyey dee horay Axmaaru la dagaalamay, muuna ka qayliyeen. Axmaari iyo Oromo iskala dagaalama maalinkaas oo la dhahaa duleedka Addis xabad ka socota, muuna qaylaan dhaan dirin. Laakiin maalinkay Tigraygu soo jeedsadeen, Abiy Maraykanku codsi u diray oo dalka in la duminayuu sheegay, oo dee Tigray awoodoodu arkay. Sababto tahay ninka aad awoodiisa og tahay dareen buu kuu yeelayaa. Marka ma la dhihi karaa Tigraygu inay dalka Etoobiya dib u qabsadaan oo dib u maamulaan, ama Amxaaro oo Tigray ugu horreysay Addisaba Tigray ma ka hor istaagi kartaa qorshahoodii ah dalka inay qabsadaan? Dad baa waxay leeyihin Tigraygu uma socdaan inay xukunka qabsadaan, waxay rabaan intay Addisaba tagaan oo Abiy dalka ka caydhiyaan, inay dhahaan qoomiyad walba ay tasho, annagu dib baan u noqonaynaa gobolka, annaga dowlad madax banaan baan noqonaynaa. Waxay rabaan waxaa la malay xukunkan Abiy ee kibirka badan inay ridaan bay rabaan balle. Yay kula tahay xukunkan Etoobiya inuu qabsan karo?
Horta shidow, nimankan la yidhahdo Tigreega way ka awood badan yihiin Amxaarada, way ka awood badan yihiin Oromada, qowmiyadaha dhanna dalka Etoobiya markii Soomaalida laga reebo iyo Canfarta oo laga yaabo inay iska celiso. Inta kale way ka awood badan yihiin.
Waan garta.
Laakiin sida ay tahay hadda, nimankan haddiisan xukun rabin, intaasoo qarash, intaasoo baaba, intaasoo dhibaato ah ma geli lahayn, aniga aaminsanahay.
Oo dagaalka may soo galeen baa
Dagaalka maysan galeenba. Laakiin dagaalka waxay u galayaan hantidooda, dhaqaalooda ugu bixinayaan oo dadka u burburinayaan, waa inay markaas xukunka qabsadaan. Marka haddii Addis Ababa laisla aado oo Tigrayna ay aado, nimankan la yidhahdo Faanana ay aadaan, waxay noqonaysaa in Faana iyo haddana isdagaalaan TPLF.
Axmaariya halkaa Tigray isku helaan.
Halka Maxaara Tigray isku helaan, dagaal cusub noqoto, weji kale baasha yeelato, taasay noqonaysaa. Laakiin xukunka qolo walba oo socota.
Qolo walbay rabtaa.
Oo eeda meesha joogta xataa.
Ee Oramadaa rabta.
Oromada naftikeeda rabto. Tigray way rabaan, Amxaar way rabtaa, qolooyin badan oo barnaamijyo iska raba way jiraan. Markaas aniga aaminsanahay in Cagjarkaas hataa basadiirka meesha iska joogo Naftikiisa kursiga uu rabaa.
Hay, uu raba kursiga.
Marka baasha waa las wada raadinaya, waa la wada raadinaya. Saan marka aniga aaminsanahay waa fashil iyo ceeb Abiy Axmed haddii Addis Ababa lagu soo galo inuu iskaga tagaa waddanka oo wadamada Imaaraadka uu iska dhiibaya.
Waan gartay. May Abiy isagu baxaya.
Marka waxaa soo harayo labada dibiyood waaweyn, waa Amxaarada iyo nimankan isku soo harayo.
Tigrayga.
Iyo Tigrayga.
Iyo Oromada doqligeeda hubaysan.
Oromada naftikeeda waa lagu kala baxaa, laakiin ole waa cambulo carab saaran waay. Waa lagu kala baxaa, waqti hore lagu kala baxaa.
Oromada mar hore ayadu dib xaafadooda ku laaban.
Waxba ma sheegaysa ole waxaan hadday nimankan maqlaan, ole ilmaha iyo naagaha waxaa iska adag yihiin oo dadka Oromada dhexdeeda gumaadaan.
Waan gartay.
Laakiin ole intaa baxdo duushay ama Addis Ababa qabsatay ama meel kale qabsatay ma jirto. Dhulkaas hoodkay joogaan, dadka maxaa la yidhahdaa shacabkay gumaadaan. Waa hadda adiga Liyu Bolis, nimanka Liyu Bolis la yidhahda. Liyu Bolis maxay qabtaan?
Ciyaalkii haweenka gaadayay.
Haweenka ciyaalka ku dhex meereystaanba. Weligood Soomaalida kale ku dhex meereystaan, weligood intay baxeen Amxaara dhegta kamay gelin.
Waan gartay.
Intay baxeen Oromo dhegta kamaysa gelin. Halkaasay meereystaan markii beesha Ciise iyo Isaaqa iyo Ogaadinka dhexdiisa iyo markay isdagaalaan ay ku dhex meereystaan.
Kuwaas u xiniyo weyn.
Waxaanay weyihiin. Marka saa Oromadana waa sidoo kale.
Waan gartay.
Marka Oromo har cada lagu kala baxaa. Waxa dagaalku weyn oo dhex mari doono, Addis Ababa ku dagaalami doono, Amxaaray Tigray waa kuwaasaa loo feesteen doona.
Waa Amxaari Tigray. Ee wuu mahadsan yahay Gooni Akheere. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu igu soo gudbin doonaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ee sida ay tahay iyo xaalku hadda meesha uu marayo iyo magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in aan marnana laga garaabi doonin ama ayna dowladdiisu wadahadal ka geli doonin sida uu hadda wax ku socdo oo ah dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Ciddii doonaysa inay kulan Xasan la gashana ay tareenka soo raacdo oo ahaa barnaamijka doorashadii qofka codka sidii ay ku dhici lahayd inay ka taliso keliya. Laakiin mucaaradkaa loo sheegay baa layidhi inayna dood damba la imanin oo ah dastuurkana sidiisa hore ahaado, dalkuna teendhadii ha ku laabto. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamed wuxuu sheegay Jubbaland inaan waddo kale u furayn oon ahayn Axmedoob inuu ku soo laabto waddadiisii ahayd dowladda iyo barnaamijkii isla socdaee isku dhafka ahaa. Haddii kaleete cunaqabatayntuna way saaraanaysaa. Shir uu kasoo qayb galan iska daayay Jubbaland waxaa loo sameynayaa meeqaam matala oo shirkaasi kasoo qayb gala. Xasan oo xiniyihiisa banaanka dhigtay. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni oo dhanka Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey?
Horta shidow, arrinta waa intaa sheegtay oo hadda mucaaradka iyo Axmedoobe kuma dhex laabanayno. Waa sidaa sheegtay, dowladdu waxay aaminsan tahay in Axmedoobe isagoo caadiya oo maamul goboleeda lamida inuu kusoo laabto. Axmedoobena codsiga u diray dowladda inuu wadahadal la galo oo.
Oo nimanka aaladda Zoomka doraad kaga qayb galay, maxaa la yidhaha, shirkoodii, wuxuuna u sheegay in dowladdii asagu ay u baahan yihiin inay wada hadal galaan. Marka dowladdu waxay tiraahday nin 5 sano mandate haysta lama wada hadlayno. Waxaan u baahnay dhaheen asagoo caadiya inuu noo yimaado, waxaan ka wada hadalno. Xitaa dowladda day waqti siinayso inay waqti siiso, laakiin sida hadda uu ku socdo ma suuragelayso. Mashaariicdii la fasaxana dowladdu waa ka codsaday bilaa shuruud. Nimanka mucaaradkana waxay sheegeen arrintaa inay Xasan Sheekh ula tageen, Xasan Sheekhna uusan meelba kasoo qaadinba, uusan xataa ugu jawaabin arrinta Jubbaland marka lagu soo qaaday. Marka waxay yidhahaan 20-ka bisha marka laysku soo laabto ayaan waxa yidhi aan dib ugu laabanayna oo mar kale u sheegayna madaxweynaha. Taas marka waa ka gudbaynaa. Gobolka Sanaag ayaa waxaa ka jirto beesha Warsangeliya isdiyaarisay, waxay shir la gelaysaa nimanka la beesha Dhulbaante, oo shirkaasi 10-ka bisha ayuu dhici doonaa. Maanta waa 5, bishii waa 5, 5 beri kadib ay shirkaas la rajeynaa inuu dhaco hadduu la yihahdo. Marka nimankii Isaaqa waxay yidhahdeen ama Somaliland ma suurageli karto, SSC nimanka la yidhahna annagaa u talino, Warsangeli iyo Maakhir annagaa u talino, iyo Hayland waxa la yidhahdo annagaa madax ka ah, ma dhici karto inay shiraan Laasacaanoodna nabad lagu lado oo shirar ka qabsado ma dhici karto. Marka SSC ciidamay soo dirtay, xuduudka geesay Buqdharkeyn, Qorlugud, meeshaa la yidhaahdo Jeedali, Oog, dhulkaan oo dhan ciidamaa lagu safay. SSC ciidamo cusub Samakaaba lagu soo tababara halkaas la geeyey, saanad military oo tiro badana loo qeybiyey. Xaalku isbedel ayuu markaasi noqon doonaa. Ciidamo 1000 askari ka badan oo tababar loo furayna way jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya tababar u furtay oo gobolka Sanaag laga soo aruuriyey. Marka xaalka dhankaas way qasan tahay. Waxay leeyihiin Somaliland waa inaan Yoocadi tagnaa intaysan dowladda ciidamadana xoogeysan, shirkan inta la qabtana Maakhar iyo aan la isku darin SSC in anaan ka hor tagno, dagaal aan galno.
Somaliland waa weerar qaadaysa.
Somaliland weerar inay qaado. Midda kale, weerarkooda wuxuu fashil ku yahay ninkii Mahad Cabaashe ahaa oo deegaanaas kasoo jeeday, dhul kala garanaya, ay wuxuu ku go'doonsan yahay magaalada Oog. Waxaa la yidhi ninkan ciidamadaada ciidamada kale ku dhex yaacay oo waxaa la isku dhafay ciidamada, asagana 200 oo askari oo haysto oo isku waardiyeeyaa, qaab qabiil ahaan ula joogaan halkaas, maxaa la yidhaha, ku wada qaylaan. Marka arrintii markoo diiday waxaa la yidhi marka asaga isku weer laga qabto, magaalada Ooga lagu waardiyenaaba. Haddii marka hadhow xabaddu ay bilaabato, Mahad Cabaasho 210 tignikaa wato, baasha isku dhidhinto, inuu goostay u badan tahay, sababta waa nin culeys la dul saaray, Caynabana ma aadi karo, Ooga ku go'doonsan yahay, Hargeysa Burco warkeeda daa, halkaasoo odagii waxaa dhinacyada laga fadhiyaa. Marka xaalku ma sahlano. Somaliland dhexdeedana waa isgaadaysaa oo nimankan Mahad Cabaashi waxaa isgaaday iyo Nimcan Yuusuf Gacnuug oo ah taliyaha militariga Somaliland. Waxaa kaloo isgaaday iyagana howlo kale ka dhex socdaan beelihii, maxaa la yidhahdaa, Habar Awal oo dad laga dila maalmihii lasoo dhaafay, iyo Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa Habar Yunis ayaa ishaya ayagana, oo siyaasaddu Garxajis iyo Habar Awal hadda maraysaa. Marka xaalka Somaliland isagoo qasan oo beelihii ay ku qancela yihiin Cabdiraxmaan Ciro, ay leeyihiin suuragal ma aha ninkan qaabku wax u wado, dadkiina waa la leynayaa, dhibaata nagu socoto, 200 oo qof in ka badan oo Habar Awalna shaqadii laga ceeriyey oo qeeldhaan afka ay furteen, ayaa haddana waxay doonayaan in SSC weeraraan. Qorshahaas marka qorshe dhow maaha, saacad kasta uu bilaaban karaa xabadda, laakiin guul laga gaara maanta Yoocada la tago iyo Garowe ma dhow. Oo waxay ku tashan doonaan in ay Somaliland, maxaa la yidhaha, garab ay heli doonto dhanka Puntland, garab ay ka heli doonto, maadaama maamulka SSC iyo Maaqare dhexda ku jiro heshiis u socdo ee la doonayo dowladda federaalka Somalia in halkaas awood ku yeela, taasna ay ka hortagaan labadooduba inay iskaashan doonaan, halkaana ay ka dhex bixin doonaan sida ay markaa wararka nagu soo gaaray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.